Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin aada u weyn oo deg deg ayaa Gaza ka dhacda maanta. Ciidamada Israa'iil oo duqeeyey meeshay dheheen horay waa meesha ugu aaminsan, haddii ogow lama degaan oo teendhooyin un ku yaalaan, iyo qaybtii areada xigtay ee xogaa gurya jajabsan ay ku yaaleen ayay si xun u beegsadeen. Dhimasho tiro badan oo badan ayaa la sheegaya. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, waxay bayaan ku sheegeen Israa'iil labo hogaamiye sarsare ee Xamaas ayaan beegsanay dheheen, laakiin Alcarabiya ayaa hadaladan videogan warinaysa. Waanu imaan doonaa videodaas biidn illahi tacaala. Kana waxaad arkaysaa waa dadkii meydka ahaa oo jajiifa areadaasi. Masar oo arrintaas si xun aga hadashay, wasiirkii hore ee Masar Saamix Shukri bedelkii la bedelay iyo wasiirkan dardarta oo la yimid, horta arrin cajiib ah weeyaan oo u baahan in lasoo dhaweeyo. Xamaas oo bayaan soo saartay, dagaalyahanada reer Falastiin dhammaantood ugu baaqaysa in ay aarsadaan, sidaasoo kale ummaddan ay ugu baaqaysa inay garabkooda istaagaan. Ayib, intaa ka hor hal mar waxaan in yar ka dhahayaa arrinta dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee shalay shirki jaraa'id uu qabtay ee uu ku sheegay canshuurta adiga iibka iyo wixii lamidka ah inay dowladda samayn doonto. Ayib, arrintaasi hadallo badan iyo ra'yo badan ayaan dabcan laga yiri, laakiin aniga shakhsiyan waxaan ahay dadka aadka u taageersan dowladda in la gargaaro, la caawiyo, oo qof walboo Soomaaliyeed meel walbou joogo hadduu bixin karo $10, $100, $1000 iyo intuu awoodo inuu bixiyo, aad iyo aad dadka u taageersan arrintaas waan ahay. Laakiin hal arrin, nacam, hal arrin, hasha arrin waxay tahay, horta gacan Aamina wax lagu aaminaaye, gacanta dowladda aamin ma tahay? Talow maxaad leedahay? Aniga ogow kuma dhahay waa aamin, kuma dhahay aamin ma ahan, laakiin ficiladan aragnay muddooyinkii u dambeeyey, dhul boob, inta boob, kada boob, hadda tii ugu dambeysay videogaas Dulmidiid Clipsan uga soo hadlaye, wuu dhintay, wuu baxsaday, ayaa haddana soo laabatay, oo ah xabsigii dhexe ayaa dad mujrimiin ahoo qaarkooda isqarxin raboo la qabtay, qaar badan oo kamidana dil ay ku xukunaayeen, ayaa hee qoryo arkay ku dagaalameen. Haye, halkay akaha ka keeneen? Yaa u dhiibay? Haddii la dhihi lahaa maxaabiistaas ilaaladooda ayay ka hee xoogeen mid ka mid ah, haddii la dhihi lahaa hal qori iyo laba qori macquul way tahay, laakiin inta dagaalantay ee shanta iyo wixii ka badan la sheegay dhammaan intay qoryaha ka keeneen? Marka Soomaaliya maanta macquul ma tahay canshuurta la sheegay ee wax walba laga qaadayo in dabcan dowladda ay okay u tahay, ay qaadi karto, shacabkan ay awoodaan? Macquul ma tahay? Dowladahan ay rabto inay koobiyeysase maxay sameeyaan? Dowladahan ay rabto inay koobiyeyso waxay sameeyaan, hadda waa sida ogow, waxay ku dhacdaa lacagtaasi gacan aamin ah. Maxaan ula jeedaa? Hal meel ay ku dhacdaa, hal account ay ku dhacdaa, halkaas account, halkaasi meel ay ku dhacdo, cid kala bixi karta ma laha, cid taaban karta ma laha. Hadda waa sida ogow, Yurub way horumartay, Yurubayna gargaara, Midowga Yurubo, Maraykano kada aha. War lacagahooda dhan hal meel ay ku dhacaan, hal hay-ad ay leeyihiin. Adinkana 100 qof ayaa waxay qaadaa hee lacago kala duwan. Bal arrinta ugu layaabka badana waxay tahay maxkamadeyntii daraad aan arkaynay, dadkii wasaaradda maaliyadda ka shaqaynayay maxay dhaheen? Kulaha 2 malyana accountigiisa ku dhacday, kaa 3 malyan accountigiisa ku dhacday. Oo meeqaa qaadataa bishii? Aniga 800 aan ku shaqeeya. Oo see 2 malyan ugu jirta accountiga? Marka meeqa saan aad shaqaynaysaa? 8 bilood aan shaqaynaya. 8 bilood aad shaqaynaysaa, 800 aad qaadataa, 2 malyan accountigaada ku jirta. May dowladan u hayo inta mid kale malyan iyo baraa ku jirta, mid kale 5 malyan. See wax u jiraan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. See la idinku aaminaya dowladay? Say macquul ku tahay in laidinku aamino? Wallaahi diyaaran u nahay gaajada si aad uga baxdaan, adinkana ummaddaanay uga baxda oo uga saartaan, in aan idin gargaarno, oo ummadda Soomaaliyeed diyaaray u tahay jeebkiin inay buuxiso. Ogaada, 1 malyan oo Soomaali ah keliya, 1 malyan oo 100 100 dollar bil walba bixisa, meeqa idinla tahay? Waa 100 malyan. Hadda u fiirso, 100 malyan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu yaraan bil walba ay dowladda siin kartaa. Laakiin dowladee? Dowladda aaminta ah, dowladda wax ay qabanayso iyo meeshay ku bixinaysa loola jeedo. Marka arrintaas Soomaaliya maxaad ka dhahdeen? Ra'yigiina aad uu muhiim u yahay xaqiiqatan, dowladdana hee inay aragto biidni illahi tacaala.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waxaan u gudbayaa videogan Alcarabiya iyo halkeed ka keentay dadkan inay yihiin. Bal waxay leeyihiin, hal mar dhegeysta.
تؤكد مقتل رافع سلامة قائد لواء خان يونس في الغارة.
Aan ku celiyo meeshaas.
مصادر العربية الآن تؤكد مقتل رافع سلامة قائد لواء خان يونس في الغارة على منطقة المواصي.
تؤكد.
إذا مصادر العربية الآن تؤكد مقتل
Haddaba ogu waa sida waxay Alcarabiya masaadirteeda xaqiijinaysaa in la dilay Raafic Salaama oo ah Khan Yunis eriyadaasi sarkaalka heystay Xamaas ka midka ah.
رافع سلامة قائد
Haye.
هذه الغارة الإسرائيلية على منطقة مواصي خان يونس. إذا تم بالفعل الآن تأكيد مقتل رافع سلامة.
تأكيد. ويكون يعني
كما تقول التقارير الإسرائيلية كان مرافقا لمحمد الضيف، وكان مختبئا أيضا كذلك مع. الآن تنقل مصادر العربية الأخبار عن مقتل رافع سلامة قائد لواء خان يونس في الغارة على منطقة
Okay, videogan kale aan idin shidi doonaa waxay ku leedahay Maxamed Dayf ayaa asagana la socday oo dhaawac culus naftirkiisa ah. Bal hal mar kaana ila dhegeysta.
إذا هذه الصورة مشاهدينا نشرها الجيش تجمع محمد الضيف ورافع سلامة، رافع سلامة طبعا الذي تم استهدافه وقتله في هذه الغارة الإسرائيلية.
Waa hore weeyaan sawiradan macnaha. 2018. Asaa la dilay, say sheegayso Alcarabiya ay adkeynayso.
تعود هذه الصورة لعام 2018. إذا هذه الصورة التي نشرها الجيش الإسرائيلي تجمع الإسرائيلية على منطقة المواصي.
Okay.
الجيش الإسرائيلي يقول بأن محمد الضيف أصيب بجروح خطيرة حسب تقييم الجيش الإسرائيلي.
Xasaba
إذا
Marka Alcarabiya waxay leedahay xataa Maxamed Dayf oo hogaamiyaha Xamaas ee mandiqadaasi ma dagaalka ah, Israa'iil asagana dhaawac halis ay gaarsiisay. Okay, imise mar ay Israa'iil sheegatay raggan inay dishay Maxamed Dayf khaasatan? Imise mar ay sheegtay ninkan? Waxaan filayaa sida ogaalkayga ah inuu hadda yahay markii ugu horreysay ay sheegaysa inay dishay. Alcarabiya kolley soo warinaysa. Israa'iil akhbaarta degdegta ah waxay tiri waxaan beegsannay laba sarkaal oo sarsare oo Xamaas ka mid ah, bes intaas. Magac ma aynan sheegin. Inta aan raadiyey xataa warbaahintooda Israa'iil aan galay waan ka waayey. Alcarabiya waxay la soo boodaysaa ay leedahay waa la dilay. Alcarabiya hadda kahor waxay sidaasoo kale usoo warisay in la dilay dhowr hoggaan oo ka mid ah Xamaas, kadibna beenay noqotay. Marka arrintan meelay ka keentay kule ma aqaan, run ma noqon doonaa ma aqaan, ma kuwii hore ee labaatameeyada ahaa ay sheegtay beenta taasoo noqon doona ma garanayo. Aljazeera arrintaasi falanqeynaysa waxay tidhi ilaa haddeertan Israa'iilna masaadirteeda kama aanan arkin ayadoo dhehaysa. Waa hadda xilliga video aan duubaayo, hal marna aan fiiriyo weliba inta aan ku jiro si bal arrintan aan u hubsanno. Maxaa yeelay haddii labada hogaamiyo midna la dilay, midna sida ay Israa'iil macnaha ama Alcarabiya ay sheegayso in dhaawac halis uu yahay, okaadi shakiyaa jira dabcan saan dareemayo. Maxaa yeelay u fiirso nafiir caam, yacni waa Xamaas oo ku baaqaysa in dadka ay kacaan, kicid rasmi ah oo weliba haddee feejignaan iyo kicid iyo hubka qaato, war aarsadoy, waryaadoy oo marka meeshaasi falanqayaasha saan dareemayo Dr. Salim Yuusuf oo kale wuxuu leeyahay xogaa shaki yar oo igaga jira ayuu leeyahay in ay wax dhaceen. Bal ukaadi hal mar aan arko. Anwar Malik wuxuu leeyahay koley arrintan way soo laabanaysaa, Alcarabiya koley laga keenay saan dareemayo in dilka uu jiro. Koley wixii kasoo kordha biidni Illahi tacala waan arki doonaa, laakiin ilaa hadeertan ma dhihi karo arrintaa waa sax ama waa khalad, ma dhihi karo. Haba yaraatee Alcarabiya arrinta soo sheegtay siday ahaataba wax kaloo ziyaada ah oo adkaynaya ama beeninaya uma jeedo, laakiin xoogaa yar nafiir caamkaasi ay Xamaas ku dhawaaqayso ay leedahay bal ummadda ha kacdo, warkacayda ay leedahay, xoogaa shaki yar ayuu dabcan muujinaya. Hal mar videogan aan intuso ayadoo weliba hee waxaad arkaysaan halkaas mujidaan waxaa meeshaasi la beegsanayaa. Hal mar aan kan gaabiyo, cafwan. Waxay Israa'iil beegsatay ambalaasyadii iyo dabdamiskii ay beegsanaysaa. In yaraan kusoo celinayaa, weliba codka aan iska xirno. Halkaasi farteedan kale haddaad arkaysaan waa qaraxii markuu ka dhacay. Nin eriyada jooga dadka koley shaqaalaha ka mid ahaa ayaad arkaysaan in uu hee ilaah u yeesay koley waa kaasa halkaasuu galgalanayaa. Videogan kalena raggan oo gabaad ku jira ayay ku dhacaysaa, ii sheeg eriyada agtooda ah. Qarax waa kaasaa u dhacayaa, buu dhacay dheh.
Saanay u dhuumanaan ayagana kolley naf waa ogtihiin hadda xaaladda. Ayib, halkaas naga tegaynaa. Kolley waxaa la sheegayaa tiro aad u badan oo dhimasho iyo tiro aad u badan oo dhaawaca. Okay, Almawasi meeshan ay Israa'iil maanta duqaysay horta maxay tahay? Almawasi waxay ahayd meesha Israa'iil lagala yaabanaa, la dhahayay warsay macquul ku tahay, waa meel saxaro ah, biyo aan lahayn, wax haba yaraatay xataa geed aan lahayn. Ayay dhahday ereyada taga, teendhooyinaa laidin dhisayaa, meeshaasi waa ereyada keliya aad ku badbaadi kartaan. Almuhim, xataa reer galbeedka warbaahintooda ayaa arrintaasi su'aalo badan soo celceliyey. Siday ahaataba haddee reer Gaza choice ma aynan haysan, waxay ku qasbanaadeen inay ereyadii aadaan, qaar badan oo ka mid ah oo lagu tilmaamayo yani boqolaal kun. Almuhim, ereyadii markay tageen taqriiban bil iyo bar, 2 bil ka hor meelahaasi ayaa agteeda mar la duqeeyey, ayada lama duqeyn. Laakiin haddeertan ereyadii Almawaasi ee weliba teendhooyinka ay ku yaaleen la duqeeyey, sidaasoo kale agteeda waa la duqeeyey dhinacan, yacni duqeyn ba'an oo badan ayaa meesha ka dhacday. Marka waxaa la isweydiinayaa Israa'iil waayay u samaynaysaa. Marka dad badan waxay leeyihiin ujeeddada Israa'iil waxay ahayd war meeshan isugu uruura si macnahan u badinahee dhaawaciinay dhimashadiin saan u badin ayay ahayd. Marka intaas la soo warinaya. Sidaasoo kale haddaan ku darno arrinta Masar iyo isbeddelka, khaasatan wasiirkan arrimaha dibadda ee cusub uu la yimid hadda ee la arkaayo, waxay leedahay Masar waxaan cambaarayn midda ugu adag cambaaraynaynaa ficilka Israa'iil ay wado, ay ku beegsanayso meelaha lagu tilmaamay ay ku tilmaantay inay aamin yihiin, abriyadana ay sidaa u leynayso. Arrintaasi waxaan cambaarayn midda ugu adag, waxaana leenahay Israa'iil inay ka fogaato arrimaha noocaas oo kale ay caadaysatay. Hadda waa sida ay caadaysatay. Waxaan ugu baaqaynaa inay qaadato insaaniyadda. Masala sidaa dhehaysa. Ogow, hadaladan haba yaraatee Masar laguma yaqaano. Marka isbeddelkan muuqda ma wasiirkan cusub ayaa la yimid mise wax siyaasadda guud ee Sisi isbeddel dhinaciisa ka yimid weeyaan? Kolley siday ahaata bayaankaas ayay soo saartay. Hal mar aan ku laabto, maxaa arrintan waa arrin aad u culus, degdegna ah, dhimashadana ay sii socoto. Okay, waxaan u jeedaa haddeertan soo dhacaya bayaan oo ay Israa'iil ciidamadooda ay soo saareen, wasaaradda difaaca ay ku leedahay ereyada ay beegsatay. Sawirkii hore before waa kana, sidan uu ahaa, meeshana sidaanay hadda noqotay beegsigooda kadib. Waxay leeyihiin akhbaar muddooyinkanba aan haynay oo aan dabagal ku haynay ayaa waxaan beegsanay laba ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas ee ayaga sheegayaan oo argagixisada ah oo ku dhuumanayay, siday dhaheen, civilians, macnaha adiga shacab agtooda ku dhuumanayay. Markaan xaqiiqsanay inay meesha joogaan oo weliba ereyadaasoo geedaha ay ka buuxaan, waa sida qoraalka uu yahay, ayaan beegsanay wixii dhisme iyo geedo ereyada ku yaalan, sidaasay ku gubteen. Marka waxaan haynaa akhbaarta ah in raggaasi aan wax gaarsiinay, ay leedahay, aan eliminate garin ama aan dilnay, sida hadalka u dhigaysa weeyaan. Waa Israel Defense Forces oo ah ciidamada difaaca ee Israel. Almuhim, xaaladda hore iyo sidaan ayaan ka dhignay ay leeyihiin. Kole wixii kaloo soo kordha insha Allahu tacaala videoga xiga ayaan kusoo faahfaahin doonaa, laakiin inta akhbaarta hadda ay sheegayso waa intaasi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.